Subax wanaagsan saaxiibayaal. Iminka waa 12-kii 45 daqiiqo oo aroornimo. Ramadaan mubaarak. Shalay gelinkii dambe deegaanka Ceel Jaale oo ku dhow magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose waxaa laga daafuray ama laga ibafuray kulan ciyaareed xiise leh oo loo bixiyey Farmaajo Cup, kaas oo ay dhallinyarada iyo dadka deegaanka Ceel Jaalle ay si gaar ah ay inta badan ku maamuusi doonaan xarigjarka guriga hogaamiyihii sagaalaad ee laga dhisay deegaanka Ceel Jaalle. Kulankaas oo shalay kubaddii ugu horeysay la baastay ayaa ahaa mid gaar ah oo xiise leh. Si aan wax badan uga ogaano, waxaan qadka telefoonka ku helnay oo alaab ah halkan nagala qayb gala barnaamijyada iyo warbixinaha aan u aragno in dowladnimada Soomaaliya ay kaalin mugle ka qaadanayaan weriye Cabdiraxmaan Lisbon, falanqeeyay arrimaha siyaasadda, bulshada iyo isboortiga. Maantana si gaar ah arrimihii uu xiiseynayay ayuu Cabdiraxmaan nooga warmi doonaa. Soo dhawow Cabdiraxmaan, mar kale Ramadaan mubaarak, aroor suuban.
Ramadaan lamid ah Cabdulaahi, adig iyo saaxiibada barta Facebook kaa daawanayso, subax wanaagsan aan leeyahay. Cabdulaahi, sida ka warqabtaanba maalmihii u dambeeyey Ceel Jaale waxa ay naqatay goob si weyn loogu maamuuso madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdulaahi, sidaa ka warqabtidba bisha barakeysan ee Ramadaan inta badan waxaa la sameeyaa ama dhallinyaraduba ay aad u xiiseeyaan inay qabtaan tartamo la yidhaahdo Ramadaan Cup, waxyaaba oo ay maaragtay bulshada isku madadaaliyeen, maadaama bisha barakeysan ee Ramadaan dadku ay wada sooman yihiin. Galbihii ayayna markii casirliiqii ayay isugu yimaadaan oo si ay inta yar oo waqtiga ka dhiman afurka ay isku sii madadaaliyaan oo ciyaar xiise leh isdhexgalna ay daawadaan ayay inta badan sameeyaan. Dhalinyarada ku sugan magaalada Markana waxay garawsadeen in ay sameeyaan tartan loogu magac daray madaxweynihii hore, madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, tartankaas oo la yidhahdo Farmaajo Cup. Cabdullaahi, dhowr iyo toban koox ayaa tartankan ka qaybgelayaan oo maarkaa loogu dan leeyahay in ay maaragtay dhalinyarada ay ku maaragtay ku madadaaliyaan inta bisha barakeysan Ramadaan. Si weyn ayaa loo soo buuxdhaafiyaa garoonka maalin walba. Cabdullaahi, waxaad arkaysaa sawiraan ka imaanaya gudaha garoonka ku yaala gudaha degmada Marka. Si weyn ayaa loogu maamuusaa oo aad ayaa loo soo buuxdhaafiyaa. Marka tartankanna kulmadiisii ugu horreeyey ayaa shalay gelinkii dambe la ciyaaray, iyadoona kooxda New Way ay naqatay kooxdii ugu horreysay saddex dhibcood ay halkaasi ka heshay. Marka Cabdulaahi, tartamada noocan oo kale ah ayaa horey sidan oo kale loogu qabtay, balse laakiin tartan sidan yani u dhumuc weyn oo loogu maaragtay maamuusayo madaxweynihii sagaalaad horey looguma qaban. Hal wuxuuse noqonayaa tartankii ugu horreeyey madaxweynaha lagu maamuuso mid si heersanaa loo agaasimo uu yahay. Waxaa ka dheehan kartaa dadka siday u xiiseynayaan kulamada xiisaha leh ee tartankan laga filan karayo. Marka si weynaa loo soo buuxdhaafiyey. Tanina waxa ay guul weyn u tahay madaxweynaha oo in badan kuu sheegayba in maaragtay tartamo waxyaaba noocaas oo kale ah in loogu magac daro. Marka kulamo xiisa len waa laga filaya Cabdulaahi. Tartanka weli waa bilow, shalay keliya ayaa la daafuray, inkastoo ay ku qurux badnaan lahayd maalinta xiritaanka inuu madaxweynaha uu soo xaadiro si ay usii qurux badnaato tartankaasi iyo maamuuskiisaba oo bisha barakeysan ee Ramadaan loogu talagalay.
Goor sii horeysay Cabdiraxmaan waxaa ila wadaagtay in garoonka lagu xardhay sawirka madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isla markaana kubadda uu goobjoog ka ahaa daafurkeeda ama lugtii ugu horeysay in la baasto wakiilka madaxweyne Farmaajo ee guriga Ceel Jaale laga dhisay. Dareenka iyo xamaasadda ay ku bilaabatay Farmaajo Cup.
Cabdulaahi, gudaha garoonka markaa soo gelaysid waxaa arkaysaa sawiro ay ku xidhan yihiin albaabada, sidoo kale dhanka goosha iyo labada qeybood oo kala duwanba waxaa ku xardhan sawirka madaxweynaha, isagoona maaragtay sidoo kale qeybo ka mid ah mas-uuliyiin isaga dhankiisa ka socdayna ay goobta markaa ku sugnaayeen. Cabdulaahi, jawi qurux badan ayuu ku bilowday tartanka, weliba aad ayaa loo soo buuxdhaafiyey. Cabdulaahi, waxyaabaha muhiimka ah ama waxyaabaha maaragtay horey aan loo arkin ayaa qayb ka ahaa in gabdhii qurux badan ay tartankaasi ay usoo daawasho tageen oo ay naqanayaan tartan Ramadaan la qabto. Inta badan tartamada ama waxyaabo qaar oo markay dhacayaan eventiya ah, gabdhaha inta badan way kasoo qayb galaan, balse laakiin loogama barano tartanka Ramadaan Cup oo madaxweyne lagu casuumayo ama maaragtay lagu maamuusayo oo la qabtay inay yimaadaan. Waa markii ugu horreysay, Cabdullahi, la dhihi karaa oo ay soo gaaraan oo ay iyagu daawadaan kulamo xasaasi ah oo gabdho maaragtay Aad u qurux badan oo gudaha garoonka soo buuxdhaafiya. Marka taas, Cabdullahi, waxay ku caddaynaysaa in maaragtay madaxweynuhu ahaa nin aad loo jecel yahay oo welina dadka qulubtiisu ku nool yahay. Jawi farxadeed uu tartankan ku bilowday, iyadoona la rajeynayo jawi qurux badan inuu tartankan kusoo gabagaboodo dhowrka cisho uu socdo. Inta Ramadaan ka dhiman, Cabdulaahi, kulamo xiise leh ayaa la sugayaa oo la ciyaari doona. Ilaa iyo 13, waa 14 kooxood ayaa tartankan ka qayb gelaya. Dhowr group ayaana loo sameeyey, Cabdulaahi. Is arag ayuuna tartankan uu yahay oo maaragtay group stageka laga soo bixi doonaa ilaa afar dhamaad, ilaa sideed dhamaadka, afar dhamaadka, ilaa iyo final labada koox ugu dambeysa oo isugu yimaadaan ayay noqon doontaa, Cabdullahi. Tartankanna waa tartan aan loo kala harin oo nooc maaragtay ka duwan tartamadii hore loo qaban jiray, Cabdullahi. Waxaa kaloo xusid mudan daawadayaashii xitaa garoomanka kale ee aadi jiray tartankan ayay si weyn ay usoo daawasho tagaan. Marka taasna waxay ku caddaynaysaa, Cabdullaahi, in madaxweynuhu magaalada keliya inta badan Soomaaliya marka loo fiiriyo magaalada marka magaalo ka badan oo ma jirto oo loogu jeclaysi badan yahay. Marka magaaladan waa magaaladii uu isaga maaragtay fiyoorihii uux uu ka talaalay, maantana wuxuu guranayaa mirihii fiyoorihii, weliba sidoo kale uuxii uu ku beertay.
Waaya, runtii tartanka xamaasad gaar ayuu leeyahay. Sida aad sheegtaba, caleemo qoyan ayaa la lulayaa, gabdhihii magaalada Markana ugu qurxoonaa ee lagu yaqaanay asluubta iyo runtii wanaagga ayaa qayb ka ah oo garoonka buuxdhaafiyey. Dabcan marka la fiiriyo, marka ciyaartu ay idlaatana sidoo kale afarwadeedkii waa jiraa. Bal ka waran saameyntaas in madaxweyne Farmaajo dadkii iyo dhalinyaradii quluubtooda uu hanto, si gaara dhalinyarada Ceel Jaalle iyo guud ahaan magaalada Markana ay madaxweynaha si gaar ah u maamuusaan oo qudhoodu ay xil gaara iska saaraan, maxay ka dhigan tahay?
Cabdullaahi, sidaan kuu sheegay, wax weyn ay uga dhigan tahay madaxweynaha, maxaa yeelay inta badan waxa uu markaasi dhalinyarada ay soo agaasimaan kulamo doorxul leh oo madaxweynaha lagu taageerayo. Taasi waxay ku caddaynaysaa in shucuurta iyo weliba sidoo kale qalbiyada dadka uu ku nool yahay markaasi uu baaqi ku yahay, iyadoo taasi caddaynaysana in madaxweyne Farmaajo kulamo noocan oo kale lagu maamuuso ma aysan soo bilaaban hadda. Kulamo badan ayaa dhowr ayaa jiro oo horey sidan oo kale loogu maamusay, Cabdulaahi. Marka jawi farxadeed ay abuureysaa in gabdho ay daawadaan iyadoo bish barakaysan oo afurkii ay xitaa dadka maaragtay dad kale ay uga soo tageen si maaragtay kulankaas xiisaha badan ee tartankaas Farmaajo Cup aysan u dhaafin. Marka waxa ay samaynayaan dadka reer Marko waa wax ku dayasho mudan oo loogu baahan yahay dadka ku sugan caasimadda iyo gobollada qaar in iyaguna ay ku daydaan, maadaama la weyneynayo madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda. Marka madaxweyne Farmaajona waxa uu halkan kasbaday wuxuu isaga hore u samaysta waaye, wax uu hadda loo sameynayo maahan oo maaragtay gacan kurimis, Cabdullahi. Markaa fiiriso madaxweyne Farmaajona tartankan wuxuu uga dhigan yahay mid maaragtay weyn, isagoona maaragtay xitaa uu ka warqabo in tartan noocan oo kale isaga lagu maamuusayo in magaalada uu ka socdo. Sidoo kalena uu isagaba maaragtay qayb ka mid ah agabka dhalinyarada sportska ku ciyaaraysay, haddii ay noqon lahayd fanaanado iyo kabahaba, uu si weyn ugu saaciiday. Marka Cabdullaahi, madaxweyne Farmaajo keliya la samayn karo xaaladan hadda ay dadka reer Markoodka ah ay ugu baahan yihiin in loogu daydo.
Ugu dambeyntii, Cabdiraxmaanow, fariinta aad sheegtay dhalinyarada ay u gudbiyeen madaxweynaha oo xiritaanka fiinaalka Farmaajo Cup inuu yimaado ay ka dalbadeen, bal arrintaas bal haddii aad noogu soo gabagabeyn karto.
Cabdullaahi, dhalinyaradu maadaama tartanka ay ku maamuusayaan madaxweynahooda, waxay garawsadeen ama ay jeclaysteen in uu madaxweynaha uu soo gaaro kulanka oo kama dambaysta finalka. Inta badan mas-uuliyiinta aad ayay usoo gaaraan kulamada kama dambaysta, iyagana waxay codsanayaan in madaxweynuhu uu markaas soo gaaro. Ilo ku dhow madaxweyne Farmaajo oo aan maaragtay xogo gaara aan ka helay waxay xaqiijiyeen in maaragtay hadduu madaxweynaha uusan mashquulin ama safaro uusan gelin, wuxuu diyaar u yahay inuu kaga qayb galo, taasoo ay noqon doonto war weyn oo ah kii ugu farxadda badnaa in madaxweynuhu uu maaragtay nin dhalinyaro oo sports ahaan jiray waagii yaraa ama waagii dhalinyaronimadiisa, haddana uu maaragtay ku garab taagan yahay in dhalinyarada ay maaragtay uu booqanayo oo weliba abaalmarinada iyo biladaha uu wax ka bixin doono.
Daawadayaasheenana halkan ku sugan waxaan ka dalbanaynaa inay toos u booqdaan kanaalka Macaash Media ee saaxiibkan Cabdiraxmaan Lisbon, halkaasi oo wararkii ugu dambeeyey xaaladda Soomaalida iyo sidoo kale wararka beesha Ciise toos halkaas loogu baahinayo. Waxaana heli doontaan macluumaad xaqiiqda ku salaysan oo loo dhabagelayo ila wareed saxa. Waa mahadsan tahay, Cabdiraxmaan.
Adiga mudan, Cabdullah.
Xogahaas waxay ahaayeen sheekooyinkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey Farmaajo Cup oo shalay gelinkii dambe lugtii ugu horeysay laga baastay, iyadoo inta uu socdana kulankaasuu noqon doono mid xiise gaara. Halkan ayaanu idinkugu baahin doonaa maalin dhaaf hadduu Allaha awooda leh uu raali ka noqdo. Waxaan ahay Cabdulaahi Gacmo. Halkan waa isha xogaha iyo macluumaadka ugu muhiimsan wararka Farmaajo iyo sidoo kale dhacdooyinka ee caalamka iyo Soomaalida. Ramadaan mubaarak.